Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha huwanta SSC Khaatumo oo safar qorshaysan ku tagaya dalka Jabuuti, kulamo xasaasi oo halkaasi ka bilaabanaya. Haddaba Jabuuti miyay dhanka dagaalka Somaliland ay kula jirto kooxaha nabadeedka ay ka taageerayaan? Maxayse tahay tillaabada qorshaysan ee dhinacyadan ay qaadanayaan? Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo hal arrin ka dalbada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba cunaqabateen dhanka dhaqaalaha uu tilmaamay in la saaray dhinacyadan iyo qorshe cusub oo ka digay markaan dowladda federaalka Soomaaliya dhinacyadan inay la maagan tahay. Xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgallada ka socda deegaanada ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe oo gaaray meel xasaasiya, beesha Xawaadle oo sheegtay inay qaadi doonto tillaabooyin deg dega oo lagu taageeri doono maamulka Hirshabeelle. Haddaba miyaa lasoo gebangabeeyey khilaafka dhinacyadani ka dhexeeya Cali Guudlaawe oo hal arrin markaana ku guuleysanaya iyo taliya Sambaloolshe oo lagu ammaanay tillaabooyinka nabadgelyada iyo sidoo kale dib u heshiisiinta uu ka sameynaya deegaanada maamulka Hirshabelle? Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkana Dalmar News. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii ayna ku bilowna, hogaamiyaha huwanta SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa safar qorshaysan wuxuu ku tegayaa gudaha dalka Jabuuti, isagoo halkaasi la sheegay inuu kulamo gaara kula qaadanayo xubnaha sarsare ee dowladdaasi ka tirsan, waxayna ka wada hadlayaan qodobo xasaasiya oo qusaya xiriirka ka dhexeeya dhinacyada fadhigood yahay magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale dhinacyada kale ee dowladda Jabuuti, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya la xasuustay in taageero kala duwan ay u muujinayaan qeybo badan oo ka mid a dhinacyadan, sidoo kalena ay kala hadlayaan qorshaha dadaalada xooggan ee arrintaa lagu bixinayo iyo sidoo kale ka guuleysigooda, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saaraya xilligan ay yihiin sidii looga miro dhalin lahaa iyo qaadidda tillaabooyinka loogu talagalay, si gaara in diiradda loo saaro qorshaha dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale ku guuleysiga arrimaha la doonaya in si wada jira looga dhabeeyo. Ayaana kusoo beegmaya waqti xasaasiya oo maalinba maalinta ka dambeeya ay sii xoogeysanayaan arrimaha tagan, kuwaas oo u muuqda saameyn horle inay ka dhalan karto, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan qorshahooda inay si weyn kaga miro dhaliyaan. Hogaamiyaha huwanta SSC Khaatumo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa dhanka kale waxuu kulamo ballaaran la qaatay xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, waxaana arrinta ugu muhiimsan ee dhinacyadaas uu kala hadlay intii uu Muqdisho joogay ka mid ahaa in laga taageero dagaalka gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya oo markaasi aqoonsi kumeel gaara siisay huwanta SSC Khaatumana uu ka dalbaday gaadiid iyo ciidamo dagaal inay ku taageeraan. Horena waxaa gobolkaasi la xasuustaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa inay u geeyeen saraakiil ciidan oo qaybo kala duwan isugu jira, islamarkaana beesha Dhulbahante u dhashay kana tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo si toosa kaga qayb qaatay dagaalka qaranka Somaliland ay dhinacyadan kula jiraan ee lagu jabiyey. Waxaana Firdhiya uu doonaya ugu dambeyn inuu markaasi ka dhabeeya rajada ku aadan in markaasi dowladda Jabuuti ay ka taageerta dhanka dagaalka, maadaama horeba xogo kala duwan oo xasaasi oo soo baxay tilmaameen in Jabuuti sil aan ka leexleexashan lahayn ay u doonayso inay ku taageerto beesha Dhulbahante, maadaama qeybo badan oo ka mid a siyaasiyiinta iyo xubnaha markaasi Firdhiyaha isku haybtayiin ay deegaanadaasi ku sugan yihiin, islamarkaana waxyaabo kala duwan ay ka qayb qaateen loolanka dagaalka iyo sidoo kale markaasi qorshaha uu arrimaha dibadda ka raadinaya Firdhiye. Ayaana waxa uu kusoo beegmayaa xilli qaranka Somaliland ay qaadeen tillaabooyinkii ugu ballaarnaa oo markaasi lagu baacsanayo kooxahan, awoodo dheeraadana dowladda soo bandhigtay, taasi oo gelgeshay quluubta kooxaha huwanta, islamarkaana si weyn kaga cabsi gelisay dhinacyadan tillaabooyinka ay qaadeen. Madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaana waxay u muuqataa markaan inay ku xirnaan karto oo keliya in gobolka Sool si weyn loo xoreeyo, islamarkaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intaan la gaarin wakhtiga doorashada uu markaasi ka dhabaya rajada qaranka ee ku aadan Laascaanood iyo deegaanada kaleba in la xoreeyo, maadaama ciidamadii ugu badnaa lasoo bandhigay. Dhanka kale, xogaha laga diiwaan geliya safarkan qaarsoodida ee Firdhiya uu ku tegaya dalka Jabuuti waxay tilmaamayaan inuu si toosa ula kulmi doono madaxweynaha wadankaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo ah xubin sare oo ka tirsan urur goboleedka IGAD, wuxuuna markaasi sheegay in uu asagu si gaara uu diiradda u saaraya arrinta ku aadan awoodsiinta dagaalkan iyo sidoo kale ka mira dhalinta qorshayaasha loogu talagalay dhinacyadan inay ku guuleystaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan la doonaya in laga miro dhaliyo iyo tillaabooyinka la qaadayaba ay yihiin kuwo loo baahan yahay in lagu guuleysto, islamarkaana si gaara ay dhinacyadan diiradda u saaran qaadidda tillaabooyinka dhinacyadan ay doonayaan inay kaga miro dhaliyaan arrintooda iyo sidoo kale qorshaha dadaalada lagu bixinaya arrimahan. Ayaana kusoo beegmaya waqti xasaasiya oo maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda isbedelaysa, Somaliland ay qaadatay tillaabooyin kala duwan oo dheeraada oo ay ugu talagashay markaan awoodaheeda iyo sidoo kale quwadda ballaaran ay haysato inay banaanka ku keento, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo u muuqda markaan saameyn aan wanaagsaneyn inay ka dhalan karto iyo isbedelo dhinacyo kala duwan leh Oo kooxahan ay sameynayaan, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan xilligan lagu tilmaamay inay tahay kuwo si gaara diiradda loo saarayo, loona baahan yahay in lagu guuleysto dadaalada. Sidoo kale dhinacyadan ay doonayaan inay kaga mira dhaliyaan arrintooda ayaa ah qaranka Somaliland inay qaadaan tillaabo walba oo looga hortagayo kooxaha Firdhiye abaabulka ee ka wadan gudaha dalka Jabuuti. Dhanka kale, xubno siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa dhowaan xaqiijiyay dowladda Jabuuti hub iyo gaadiid dagaal inay markaasi si hoose ugu tala gashay inay ku wareejiso Firdhiye iyo kooxihiisa, kuwaasi oo sababtay u tagaan dalka Jabuuti ay la xiriirta arrintaasi, islamarkaana ay qorsheynayaan qaadidda tillaabooyin kale, kuwaas oo u muuqda saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan inay ku yeelan karto. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo ayaana kusoo beegmaya waqti xasaasi oo isbedelo waaweyn dhaceen, islamarkaana dhinacyadan intooda ugu badan ay qorsheynayaan arrimahan inay ka mira dhaliyaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saaraya lagu sheegay inay tahay kuwo loogu talagalay in si toosa loogu guuleysto. Inta badanna dhinacyadan waxay sheegeen inay wadaan dadaalo fara badan oo ay doonayaan inay kaga mira dhaliyaan rajadooda, islamarkaana ay diiradda ku saaraan waxyaabaha ay qorsheynayaan ee markaasi la doonayo in si wada jira loogu guuleysto. Qaadidda tillaabooyinka loogu talagalay dhinacyadan inay kaga mira dhaliyaan arrintan ayaana kusoo beegmaysaa waqti muddooyinka lasoo dhaafay isbedelo waaweyn ay ka jiraan gudaha deegaanada gobolka Sool. Safarka Firdhiya dalka Jabuuti uu ku marayo ayaana waxa uu yahay mid markaasi lagu talagalay in dowladda Jabuuti lagu cadeeyo qorshaheeda ku aadan ka qayb qaadashada dagaalka gobolka Sool. Waxaana Somaliland ay sheegtay haddii arrintan ay caddaato inay qaadi doonto tillaabooyin si toosa loogu qoosgeynayo xukuumadda aan Ismaaciil Cumar Gelle, kaasi oo isagu si aan ka leexleexadlayn u garabsanayo kooxaha nabadiidka ee dagaalka ka wada deegaanadan. Waxaana Somaliland sidoo kale ay sheegtay maalmihii lasoo dhaafay inay waday qorshe iyo u diyaargarow ballaaran oo ku aadan kamira dhalinta ujeedadeeda rasmiga ee ku aadan dagaalka gobolka Sool. Waxaana safarkan uu kusoo beegmaya xilli 18-ka May oo ah maalin weyn Somaliland dalkeeda laga xusayo, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa lagu soo bandhigay furimaha dagaalka ee gobolka Sool, kuwaas oo gaadiid iyo sidoo kale hub noocyo kala duwan la wata. Waxaana qaranka Somaliland uu qaadaya tillaabooyin dheeraada oo loogu talagalay in si wadajira dhinacyadan ay diiradda ugu saraan arrintooda, maadaama jiraan waxyaabo kala duwan oo dhinacyadan intooda ugu badan ay doonayaan si gaara inay kaga dhabeeyaan. Somaliland waa markii ugu horreysay ay qaado tillaabooyinka loogu talagalay in markaasi dagaalka gobolka Sool ay ku wajahdo. Waxaana muuqata maalmaha soo aadan in cagta la marin doono deegaano fara badan oo muhiima, xilli safir Firdhiya iska qorshaysta isagu in wadamada dibadda uu taageero ka raadsado, kuwaasi oon loogeyn waxaa rasmiga usoo kordhin karaan xilligan. Jabuutina haddii ay faragelin ku samayso Somaliland, cawaaqib xumo weyn ay ka dhaxli doonto, sidoo kalena ay qaranku qaadi doonaan tillaabooyin deg dega, kuwaas oo dhanka diblomaasiyadda dacwadna ay ka gudbin karaan, maadaama wadamada caalamka ay isha ku hayaan waxa ka socda gudaha urur goboleedka IGAD ee Somaliland looga soo horjeedo, iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Jabuuti oo mas-uuliyiintiisa kala duwan ay si toosa u qirteen arrintan, ceeb iyo fadeexad weyn ay kala kulmi karaan. Waxagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News. Qeybii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aa ku cusubtahay, subscribe sare nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu qaaday tillaabooyin xasaasiya, kuwaasoo dowladda Soomaaliya looga soo horjeedo, asagoo fariin ka dhina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyo xubnaha sarsare ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan sihayaha ergeyga Qaramada Midoobey James Swan, kaasi oo dhowaan xilka dib ugu soo laabtay. Waxaana uu tilmaamay inay jiraan dhinacyo kala duwan oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha doonaya inay kusoo rogaan maamulka Puntland ee fadhigiisu ee Garowe. Deni ayaa waxa uu sheegay tan iyo intuu xumay xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkiisa inaysan jirin wax deeq dhaqaalaha oo soo gaaray, islamarkaana lacagihii ugu badnaa ay ka heli jireen wadamada kala duwan ee caalamka dowladda Soomaaliya jidka u gashay, iyadoo sheegtay xayiraad dhinacyo kala duwan ay kusoo rogtay, sidoo kalena ay horistaag ku samaysay mashaariic iyo sidoo kale horumaro ballaaran oo la doonayay deegaanada maamulka Puntland in laga sameeyo. Deni ayaana arrintan ku tilmaamay inay tahay cadaawadda la ogyahay Villa Soomaaliya inay u hayso maamulkiisa, taasi oo ka dhigan xilligan inay ka hor istaagaan waxyaabo badan oo markaasi maamulkiisa kaga suurtageli lahaa deegaanadan. Qorshahan ayaana waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid markaasi Deni uu si weyna kaga cabanayo in dowladdu ay qaaday tillaabooyin markaasi xaaladda xilligan tagan kaga sii dari kara, sidoo kalena sameynaya isbedelo waaweyn iyo sidoo kale qorshe xilligan halis gelin kara tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadayaan. Dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale ku guuleysiga qorshayaasha dheeraadka loogu talagalay in looga dhabeeyo arrintan ayaana kusoo beegmaya waqti xasaasiya oo maalinba maalinta ka dambeysa isbedelayaan xaaladaha adag ee deegaanadan ka taagan, sidoo kalena ay qorsheynaysaan maamulka Puntland sida dowladda federaalk Soomaaliya xiriirka ugu jartay inay markaasi kaga fogaato, islamarkaana ay qaado tillaabooyin kala duwan oo loogu talagalay dhinacyadan inay kaga miro dhaliyaan arrimahooda, maadaama qorshaha dadaalada ugu badan ee xilligan maamulka fadhigiisu ee Garowe ay bixinayaan ay tahay inay markaasi xubnaha Qaramada Midoobay arrintan ay ka hadlaan, sidoo kalena cunaqabataynta dhaqaale Ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo rogay dhinacyadani laga qaado, maadaama Deni oo dhowaanba wadamada Carabta markaasi safaro kala duwan ku kala bixiyey la ogaaday inuu si toosa kagala hadlay in markaasi dakhliga maaliyadeed ee maamulkiisa lagu taageerayo si toos isaga lagu soo wareejiyo, isla markaana xukuumadda Muqdisho aan loo sii marsin. Halista weyn ee ka dhalatay khilaafka maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sababtay labada dhinac inay kala fogaadaan, isla markaana xitaa maamulkaasi uu tilmaamay in wada shaqaynta iyo sidoo kale markaasi aqoonsiga uu kala laabtay dowladda federaalka Soomaaliya, ayna diideen dhowaan ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi ay ku tilmaameen inay yihiin xubnaha kale ee maamul goboleedyada kuwa Xasan Sheekh Maxamuud u afduuban, islamarkaana xilligan dowladnimada Soomaaliya uu ku tumanayo. Guud ahaanta wadal wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana dugso gara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Mahadsanidin.